Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Taliska ciidanka Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom waxa ay sheegeen in ay duqeyn dhanka cirka ah ay ku qaadeen Al-Shabaab oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay fariisin ay ku lahaayeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Hadal qoraala oo ay Africom soo saartay ayay ku sheegeen, iyagoo taageero siinaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in ay bishan 3-deedii ay duqeyn la beegsadeen fariisin ay Shabaabku ku leeyihiin deegaanka Gendarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay hadalka u dhigeen. Africom waxaa kaloo ay sheegeen in ay bisha Febraayo 5-teedii ay duqeyn kale ka geysteen meel ku dhow deegaanka Lego ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalka qoraalka ah ee kasoo baxay Africom waxaa lagu sheegay in aysan dad rayid ah khasaare kasoo gaarin weeraradaasi dhinaca cirka ah oo ay la beegsadeen fariisimayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ah ee degmada Balcad ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa ka warramaya.
Weli waxaa saansaan colaadeed iyo xiisad dagaal aan xal laga gaarin laga dareemayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha NISA. Dagaal kooban oo daqiiqado socday ayaa Talaadadii shalay mar kale waxa uu ka dhacay gudaha degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo salka ku haya xiisad maalmahan ka taagnayd degmadaas. Dad ku sugan Balcad ayaa waxa ay sheegeen idaacadda Dalsan u sheegeen in mar qura ay ka war heleen maalintii shalay dagaal socday daqiiqado oo gudaha ku dhex maraya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmadaas ka howlgala. Taliyaha nabad sugidda degmada Balcad, Mukhtaar Maxamed Cali, oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka dhacay Balcad oo isagu iyo guddoomiyaha u dhexeeya laga wada hadlo.
Iyo waa waana socoto xildhibaanadii Hirshabeelle iyo waxbaa soo socda hadda, maamulkii iyo guddoomiyihii gobolka oo hadda kusoo wajahan degmada Balcad. Aniga way la soo xiriireen guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaanadii Hirshabeelle. Aniga marka nin oo waawaan diidana maahi, marka waa ku imaanaynaa yiri. Marka ayagan ka warsuga in maalin kasta laisdhibaateeyo, shacabka korkooda laisku xabadeeyo, amba gaariyaal dowladeed oo military laisku xabadeeyo shacabka korkooda maalin kasta.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaallo lagu dhammaynayo xiisadda dagaal ee ka taagan Balcad oo u dhexayso maamulka dhexdiisa.
Shirweyne looga hadlayo garsoorka dalka ayaa lagu wadaa in maantu Arbaca uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah shir sanadla ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu daah rogo, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan guddiga garsoorka iyo xubnaha garsoorka u qaabilsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo xubno ka socda maxkamadaha dalkuna ay qayb ka noqon doonaan. Muwaadin Soomaali ah oo laga soo musaafurin lahaa Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in dib loo sii daayey, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Garsoore Saarax oo ka tirsan maxkamadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxay shalay amar ku bixisay in xabsiga laga sii daayo muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Shariif Cabdi, kaas oo qorshihiisu ahaa in loo musaafuriyo dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Cabdi oo dalka Maraykanka qaxooti ahaan ku galay sanadkii 1990-kii ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa kooxaha burcadka ah ee dadka dhaca, waxaana isaga lagu soo oogay in uu dhacay gaadiid, hanti iyo dhowr jeer oo la qabtay isaga oo sarqaansan. Sanadkii 2002-dii ayaa waxaa la amray in loo dhoofiyo Soomaaliya, inkastoo hay-adda socdaalka sheegtay in ay si dhow ula soconayaan xaaladiisa, isaga oo si kumeel gaar ah loo sii daayey, balse bishii Janaayo ee sanadkii hore ayaa mar kale la xiray. Waxaa la qorsheeyey bishii Maarso ee sanadkii hore in Cabdiqaadir Shariif Cabdi oo uu ka mid noqdo 80 waa 68 Soomaali ah oo waa 68 Soomaali ah oo iyagu loo soo masaafurinayo Soomaaliya, balse garsoore Saarax waxa ay bishii Nofembar codsatay in lagu sii hayo xabsiga. Si kastaba ha ahaatee in waa.
Si kastaba ha ahaatee, isla garsoore Saarax waxa ay shalay amartay in la sii daayo muwaadinka Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Shariif Cabdi. Dadkii Soomaalida ee shalay ku sugnaa howlka ay maxkamadeyntiisu ka dhacaysay waxay mar qura ku farxeen, islamarkaana ay qayli la qayliyeen farxad dhan markii lagu dhawaaqay in la masaafurin doono lana sii dayn doono Cabdiqaadir Sheekh Cabdi.
Mahadsaned. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey in xilliga loo kordhiyo ciidanka ka jooga Soomaaliya iyo gacanka Carbeed. Xasan Nasiib Maxamed.
Mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi waxay shalay ansixiyeen xilli kordhinta ciidanka Turkishka ah ee ka howlgala deegaanada istiraatiijiga ah ee ku yaala Soomaaliya, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kalena Badda Cas. Baarlamaanka dalkaasi waxay sheegeen inay ansixiyeen mooshin ay xukuumadda Turkiga usoo gudbiyeen oo ku aadanaa ansixinta xilli kordhinta ciidankaasi, iyagoo la isku raacay inay ciidankaasi si howlgalaan ilaa bisha Febraayo 10-keeda ee sanadka soo socota ee 2020. Waa markii 11aad ee baarlamaanka Turkiga ansixiyaan in ciidamo loo daadgureeyo kana howlgalaan xeebaha Soomaaliya, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kalena Badda Carbeed, oo uu baarlamaanka Turkiga markii ugu horreysay ay ansixiyeen sanadkii 2008.
Guddiga kheyraadka ee baarlamaanka federaalka dalka ayaa qaadacay shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya oo maalinta beritaa ka furmi doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Xilli 7da bishan magaalada London ee dalka Ingiriiska uu ka furmayo shir looga hadlayo sidii loo suuqgeyn lahaa shidaalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo lagu casuumay shirkaas in ay qaadaceen islamarkaana ay diideen ka qaybgalka shirkan. Xildhibaanada qaarkood ayaa loo diray warqad lagu sheegayo in ay qayb ka yihiin dadka lagu casuumay shirkaas loogaga hadlayo sidii loo suuqgeyn lahaa shidaalka Soomaaliya oo ka dhacay London. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo lagu magacaabo Gamadiid, lana hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan in xildhibaanada qaarkood, gaar ahaana isaga, lagu casuumay in uu ka qayb noqdo wafdiga aadaya London si ay kaga qayb galaan shirkaas shirkadaha shisheeye loogu soo bandhigayo kheyraadka dalka, gaar ahaana shidaalka, si ay markaasi u soo saaraan. Waxaase uu sheegay in isagu ka xildhibaan ahaan uu diiday maadaama aan lagala tashan, iyada oo ay jiraan arrimo kale, sida uu yidhi.
Miyahow, waa sax, waan ku jiray, yani invitationka lasoo diray qayb baan ka ahaa, laakiin waan ka joogsaday. Waxaan ugu joogsadayna waa sabab badan oo jiro. Qaar kamid aan kula wadaagana waxa weeyaan, marka koowaad waxa weeyaan dee annagu waxaan nahay hay-ad sharci dejin baanu nahay. Wasaaradduna waxay qayb ka tahay ama waxay saaratay ka shaqaynta batroolkaas hay-adda fulinta. Arrima wada hadal iyo wax la suuq geynayo intaba in hadda, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo fulintii intaba ay shaqeyn la wada fadhiistaan oo meesha wada fadhiyaan, xoogaa dal iyo dad ahaanba yani sharaf inaysan ahayn inoo muuqatay ko. Midda labaad, yani lagalama tashan naftigeeda inaan laigu casuumaya, xataa lagalama tashan ka guddi ahaan annaga go-aan inaan u gaarnaa yahayd. Marka sababahaas iyo sabab badan oo jira awoodoodba waa kaga haray inaan aadana diyaar uma.
Dhinaca kalena, guddiga Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya isaguna u qaabilsan khayraadka ayaa kasoo horjeestay shirkaas 7da bishan ka furmaya magaalada London. Waxaa lagu yidhi dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dareenka xooggan ka muujinaya shirka dhacaya 7da bishan February kana dhacaya magaalada London ee dalka UK ayaa waxa oo ay wado wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, kaas oo lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, waxaan u caddaynaynaa baa lagu yidhi in uusan shirkaasi aanu ahayn mid waafaqsan sharciga u yaala dalkeenna. Waxa ay ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin sharciga batroolka oo aan weli baarlamaanka federaalka la ansixin, iyada oo aan weli la sameynin dhammaan shuruucdii kale ee dalka muhiimka u ahaa iyo oo maamuli lahaa shidaalkaas, islamarkaana ka hortegi lahaa dhibaatooyin kasta oo soo wajaha dalka. Labo, sida ku cad baa layidhi qodobka 44aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ee qeexaya habka qaybsiga kheyraadka oo aan markaasi dhammaystirnayn, iyada oo markaasi la ogyahay in khilaaf uu ka dhexeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Saddex, wakaaladaha iyo weliba shirkadaha shisheeye ee qaranka, waa shirkadaha shidaalka ee qaranka Soomaaliya oo aan weli dhisnayn, maadaama ay yihiin baa layidhi in iyagu ay mas-uul ay ka noqdaan in ay la socdaan khayraadka, ayaa lagu yidhi in dhammaan xilligan aanay muhiim ahayn in shirkaas dowladda federaalku iyadoo ay ku iibgeyso shidaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen guddigan in iyagu ay kasoo horjeedaan in shidaalka Soomaaliya ku jira shirkado shisheeye loo soo bandhigo si loogu xayeysiiyo, kadibna ay usoo saaraan.